Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim wabacd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa darsigeennii ama silsiladeennii Ifham Aaya, darsigii 11aad. Wuxuu Rabbi leeyahay aayadda uu cashirku ka bilaabanayo oo aayadda 10aad ee fii suurat Albaqara: fii quluubihim, dadka munaafiqiinta ah qalbiyadooda waxaa ku sugan maradun, marad baa ku sugan. Fazaadahum Allahu, Ilaah baa u siyaadiyey, maradan, xanuun buu Rabbi u siyaadiyey iyo cudur jiro. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya, bimaa kaanuu, ahaantii ay ahaayeen darteed, yakdibuuna, kuwa been sheegay, ama yukadibuuna, kuwa beeniyey xaqa. Waidaa qiila lahum, kolka lagu yidhaaho, laa tufsiduu, war ha fasaadinina, ha hadlaynina, ha bi'inina, fil ardi, dhulka dhexdiisa xumaan ha ku samaynina oo ku hadlaynina, qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay, muslixuuna, kuwa wanaajiya. Alaa inahum, iyagu, hum iyaga, almufsiduuna, kuwa wax fasaadinaya ah, wax hadlaynaya ah, wax bi'inaya ah, walaakin laa yashcuruuna, mase ay dareensano oo ma oga arrinka isaga ah. Sida aad aragtaan, cashirku wuxuu ka bilowday aayadda 10aad ee aayadda 11aad ee Suurat Albaqara. Warka ereyada la saddexda aayadood haddaan soo si yar koob kooban aan u istaagno. Fii quluubihim, quluubtaas, kelimada quluub waa magac wadareed weeye, wadar wax guud ama jamac waxa Carabiga lagu yidhaaho. Keli marka uu yahay waa qalbi. Qalbiguna haddii la af Soomaaliyeeyo, inkastoo Soomaaliba laga dhigay oo Carabi ah, waxaa weeye wadnaha. Marka qalbigooda xanuun baa galay baa la yidhi, marad. Maradku waa jiro ama xanuun ama cudur, midaad doonta dheh. Xanuunku laba qaybood buu noqdaayoo mid macno ah iyo mid xisi ah, macnaha shay la taaban karo oo jirka ka ku dhaca, xanuunka ku dhaca wuu noqdaa. Mid ku dhaca macno ahaan qofka ugu dhacana wuu noqdaa, oo waxyaabaha tilmaamaha qalbigu uu sita ee khaldan ee xaqa aan ahayn ee uu xambaarsan yahay qofkuna waxaa la yidhaahaa xanuun weeye. Oo matalan sida istustuska, kibirka, dadka yani isla weynanka, kibirka waa isla weynan, dadka kale oo la xaqiro inaad ka fiican tahay aada aaminto, yani madaxtinimo jacayl, xoola jacayl, yani waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha xanuunka macnawiga ee dadka gala weeye. Fazaadahum Allahu mardan, zaada ziyaada waa kororsiima ama biirin, shay jiroo wax lagu daray weeye. Cadaab kelimada la yidhaaho af Soomaaliga waa cadaabun, laakiin macnaheedu waa ciqaab iyo cadaab iyo isku mid un weeye. Asalka kelimugun wuxuu ka mid ahaa cadbigu manci buu ka yimid, qofka matalan wax la diido yuu ka yimid. Marka qofkii raaxadii iyo dantiisii o dhan loo diidayo lagu ciqaabay sidaa weeye. Aliim waa xanuun, alam xanuun weeye isaguna, aliimna waa xanuujiye. Kelimadan yakdibuuna laba qira'a ayay leedahay oo macnahooda markii la tawjiiho la isu keeno, yakdibuuna kuwa been sheegay wey, been sheegaya wey, yukadibuuna kuwa beeninaya wey. Labada macno waxa laga wadana waan sheegi doonaa. Fasaad, laa tufsiduu, fasaadku isaguna wuxuu noqdaa laba macnuu noqdaa, laba sibuu u dhacaa. Fasaad af Soomaali waa hadlayn ama hadlaysnaan ama bi'in ama ba'naan shayga oo fasaad. Asalkiisi wuxuu ka yimid caanuhu marka ay hallaabaan ama ay ba'aan ama baqaan yaa la dhihi jiray fasada labanu. Shay walba oo marka sidii uu ahaa inta uu iska bedelay si aan faa-iido lahayn isu bedelo waa fasaaday. Laba macnuu markaa noqdaa. Macnaha muuqa ee xisiga ah waa shayga sidaas ah kaleeto, man shaygu markii uu sidii uu loo isticmaalayay ama uu ku saxnaa ka leexdo waa fasaaday. Marka waa shay muuqda weeye. Midna waa macne, fasaad macnaa weeye. Fasaadka macnaha ana waa ka khatarka hadda loola jeeda weeye aayadda. Marka fasaadka laba qaybood ahoo Dadku markay ku tilmaaman yihiin fasaadka, yaa qofna wuxuu noqdaa faasid, waa midka isagu uun fasaadsan, isaguun hadlaysan, laakiin aan cid kale aan xumaan ugu yeedhin ama aan sabab ugu noqon inay xumaato. Qofkaa faasid baa la yidhaaha. Mufsid baa ka khatarsan. Mufsid waxaa weeye ka isagu wax fasaadiya, wax hagaagsan buuba hadlaynaya oo bi'inaya. Marka qoladan waxaa lagu tilmaamay mufsiduun inay yihiin. Waxaa kasoo horjeeda marka fasaadka salaax. Salaax waa maxay? Waa wanaagsanaan. Muslixna waa wanaajin. Isaguna marka laba qaybood buna dadku markay ku tilmaaman yihiinoo, haddii uu qofku qofka wax hagaajinaya yahay, muslix baa la yidhaha. Haddii isaga uuna wanaagsan yahay laakiin cidna uusan wanaagaas u gudbinina, saalix baa la yidhaha. Waxaa ka wanaagsan marka muslixa, isagu wax hagaajiya yaa wanaagsan, laakiin saalixiina de waa wanaagsan yahay oo isagu waxma uu bi'iyo. Marka fasaad waxaa kasoo horjeeda oo basayd u ah salaax. Yani faasid waxaa kasoo horjeeda oo kii isagu hadlaysnaa ah saalix, kii wanaagsanaa ah. Mufsid oo kii wax hadlaynayay ama wax bi'inayana waxaa kasoo horjeeda muslix oo kii wax wanaajinaya, kii wax wanaajinaya. Yashcuruun, shucuurku waa dareen, waa cilmi, yani dareemayaasha wax lagu ogaado, wax lagu barto, lagu yahay, yani yaa wax lagu dareemaa. Marka laa yashcuruuna, ma dareensano iyo ma ay ogo, labadaba waa la odhan karaa. Marka shucuurku waa dareenka, cilmiga meesha uu ka bilowda weeye, bidaayadiisa weeyaan. Aayaddii marka wuxuu Rabbi leeyahay, qalbiyadooda munaafiqiinta waxaa ku sugan xanuun, Ilaah baa xanuun kale ugu daray. Sidaa darteed bay cadaab xanuujiye leeyihiin. Cadaabkaana waxay ku muteen beentii ay ku sheegeen kolkay yidhaheen Ilaah iyo qiyaamaan rumaynay, iyagoo been sheegaya, iyo beenintii ay xaqa beeniyeen oo Qur-aankii iyo risaaladii nabiga iyo Allaba ay beeniyeen. Waxaa lagu yaqaanaa tilmaamahooda kolka la yidhaaho war dhulka ha fasaadinin oo fasaadka iyo xumaanta ka joojiya, waxay dhahaan ma xumaynayne, waanu hagaajinaynaa oo wax baanu hagaajinaynaa. Iyagaa wax hagaajinaya mase ay ogo, iyagaa wax luminaya buu Rabbi leeyahay. Mufsiduun walaakin laa yashcuruun, mase ay ogo, mase ay ogo. Nacam. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku sugan kuwa wadnayaashooda marad, xanuun. Xanuunka isaga ehe ku dhaca dadka kolkay xaqa ka fogaanayaan laba qaybood baa asal u ah baa layidhi: maradu shahwa, maradu shubha. Maradka shahwada, qofku inuu wax jeclaado, wixii uu jeclaaday baa laga kari waayo. Dadka zinada ku dhaca, zinada jeclaadeen, khamrada cabaya, khamradu jeclaaday. Kufriga laftiisa mararka qaarkood xataa shayga shirkiga ah bay jeclaadeen. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, yani shayga xataa ay ugu sharig yeelayaan bay jecel yihiin. Marka jacaylka waa shayga oo la jeclaado. Xoolaha jeceshahay markaasaad xaraam la timid, shahwaad jeceshahay markaasaad xaraam la timid, madaxtinimaad jeceshahay markaasaad xaraam ku aaday. Marka shaygii oo uu jeclaaday qofku oo marka xaqii uu dardaro oo fasaadkii uu gudbo uu ka yimaadaa. Shubhana buu ka yimaadaa, marad shahwa way kaasi. Marad shubhana uu ka yimaadaa. Shubha waa maxay? Waa xaqii iyo baatilkii ood kala garan weydo oo qalbigaagii shubha lagu soo tuuray, waxaan ma xaq ba ma baatil ba, marka aad xaqii sidaa kaga tagtay. Labadaasaa asal u ah. Fii quluubihim marad, marka xanuun baa ku sugan. Xanuunka isaga ah ee gaalada ku sugan qeyb faraciisa abaa muslimiinta gala. Qofka qalbigiisa waxyaabaha in laga tahiro, taskiyada la yidhaaho, sifaadka foolfoosha xun ee qalbigu uu ku jirado yaa waxaa kamid a cujbiga, macnaha iscajabgelinta iyo isla weynanka, kibriyaa, riyaa dadka oo la istutuso, xubu sulta, xoolaha oo yani sultaannimada, madaxtinimada oo la jeclaado, xubulmaal. Kol hadduu waxyaabahaasoo dhan ay kugu dhacaan, kolka dambe xaqii oo dhan waad ka fogaanaysaa. Oo waa kana nabiguna yidhi, haddii qofka qalbigiisa mithqaala daratin min kibr, wax yar oo kibra haddii uu galo, jannadu waa ka xaaraam. Marka xanuunadaasi qofka muslimka laftiisa hadday galaan way ka xarimi karaan, way ka xarimi karaan jannadii bay ka xarimi karaan. Fazaadahum Allahu, Ilaah baa u kordhiyey maradan, marad baa loo kordhiyey oo nifaaqii markii ay sameeyeen baa xumaantaas faraha badan, xanuunadaa faraha badan oo dhan yaa qalbigooda laga buuxiyey. Xaqii ma fahmi karaan, waa ka awdan yahay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuujiya, bimaa kaanuu ahaantii ay ahaayeen darteed yakdibuuna, kuwa ku been sheegay, ku been sheegaya kolkay yidhaheen aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir. Saasay afka ka yidhaheen, been bay sheegeen oo qalbigoodu kafarnaa billaahi wa bilyowmi alaakhir buu xambaarsan yahay. Waan ku kufrinay Alle, aakhirana waan ku kufrinay baa qalbiga kaga jirta. Markaas afkii wax kasoo horjeeda taas. Marka cadaab bay ku muteen inay Alla rumaynin. Bimaa kaanuu yukadibuuna, qiraa'ada kale labada macnaba ila aayaddu way tahay. Waxaa cadaabka kale oo ay ku muteen inay xaqii beeniyeen, yukadibuuna bilxaq, xaqii inay beeniyeen oo Qur-aankii beeniyeen, rasuulkii beeniyeen, Allah beeniyeen.
Waidaa qiila lahum, haddii la dhaho, laa tufsi, idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaa, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha bi'inina, dhulka ha fasaadinina, ha hadlaynina, qaaluu, waxay odhanayaan, innamaa naxnu, annagu waxaanu uu nahay, muslixuuna, wanaajiyayaal. Marka wanaajiye ma ahee, maxay yihiin? Allah sheegay: alaa inahum iyagu, hum iyaga unba, almufsiduuna, kuwa wax halleeya ah, kuwa wax bi'iyay waa iyaga. Xumaan bay ardada ku faafinayaan. Walaakin laa yashcuruun, mase ay ogo ama ma dareensano inay wax hallaynayaane, inay wax hagaajinayaan bay moodayaan. Oo fasaadka ehelkiisu sidiisaba xaqa ehelkiisa waxay u arkaa inay wax biinayaan. Oo waa kii Fircoon lahaa kolkuu la hadlayay dadkiisii, Muuse uga digayey, waa kii odhanhayay: innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Waxaan ka baqayaa ninkan Muusuuhu inuu diinkiinana bedelo, ardadana iyo dhulka uu ku faafiyo fasaad. Marka isagoo Fircoon ah buu Muuse wuxuu leeyahay: Muuse wax fasaadinaya, ana muslix baanahay, waxbaan hagaajinaya. Saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin Rabbi muxuu leeyahay? Hum lmufsiduun, iyagaa waxay yihiin kuwa wax bi'inaya, walaakin laa yashcuruuna, mase ay ogo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalim.